Kadib guusha Puntland waxaa magaalada Qardho wadooyinkeeda waaweyn isugu soo baxay shacab aad u tiro badan, iyagoo u dabaaldegayay guusha ay usoo hoyiyeen kooxaha Puntland. Waa kuwana qaar ka mid ah shacabka oo dareenkooda ku aadan guusha Puntland.
Halkan waxaa ugu soo baxay dabaaldega kooxda Puntland oo qaaday koobkii maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaan halkan salaamayaa malaayiinta reer Puntland ee guusha u soo hoyay ummadda reer Puntland. Puntland ha noolaato!
Waa ku faraxsanahay dareenkayga maadaama ay
Waxaa sharaf weyn noo ah gobolka Puntland, maamul goboleedka Puntland oo koobkii soo hantay.
Ayaan Jeela Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.